Dhowr qodbood ayaan doonaya inaan la wadaago maalintan muhiimka ee barakaysan ee Ciidul Adxa. Marka ugu horeysa waxaan shacabka muslimka ah meel kastoo joogaanba, haddaan ka bilaabo kuwa Kamukunji iyo Islii iyo dalka Kenya iyo adduunkao dhanba, waxaan doonaya inaan salaamo, salaanta iidda gaadhsiiyo oo aan idhaahdo iid wanaagsan, ciid mubaarak meelaad joogtaanba. Ilaahay ha ka dhigo maalintan iyo maalmaha soo socdaba maalmo fiican oo barakaysan. Waxaa kaletoon Ilaahay uga baryayaa dadkii waajibaadkooda xajka soo gutay sanadkan inuu Ilaahay ka aqbalo, ayagoo nabadana dalalkoodii iyo qoysaskoodii inay ku soo laabtaan. Munaasabadan iidda maantoo kale maalin roob leh oo qaboobay ahayd, laakiinse maanta waxaan ogaaday dadka muslimka ah in wax celin karaba uusan jirin xagga fulinta waajibaadkooda diineed marka ay noqoto, iyadoo roob uu da'ayo oo qabow badan uu jiro oo dhulku uu qoyan yahay bay si lixaad leh oo fara badan ay u soo baxeen. Marka maasha Allah, aad baan taasna ugu faraxsanahay. Waxaa kaletoon doonayaa in wakhtigan aan xusuusanno dadka muslimka ah ee tabaalaysan meel kastoo joogaanba, abaarta ka jirta geeska Afrika, deegaanada dadku Soomaalidu ay degaan. Ilaahay ha u fududeeyo abaartaasna, Ilaahay si degdega haga qaado. Waxaa kaleetoo jira dad fara badan oo muslina oo dalal colaad iyo dagaal uu ka socdo ku nool. Dadkaana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa nabad iyo xasiloonaan inay dib ugu soo laabtaan. Marka ugu dambaysana anigu waxaan doonayay inaan fariin u gudbiyo reer Islii, maadaama aan ku jirno wakhti doorasho. Runtii nasiib badan baan leenahay, sababtoo ah 11kii sane ina dhaafay waxaan xaafaddan ku lahayn kuna leenahay xildhibaan Soomaaliyeed. Ummaddana awood kuma yeelan karto deegaamaha iyo dalalka ay degan yihiin haddii aanay cod siyaasadeed iyo dad danahooda iyo maslaxadooda daafaca, ayagana codkooda ku hadla haddaanay lahayn. Marka waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo wakhtiyadii hore ee kursigan Kamukunji ay gacan shisheeye, gacan qof aan Soomaali ahayn ay nagaga jirtay, sidii aan u liidanay. Waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo horumarka iyo tillaabooyinka culus ee aan gaadhnay tan iyo intii aan ku guulaysanay kursigan. Hadal kuma soo koobi karaan u malayn meesha aan gaadhnay, balse laakiin waxa aan tilmaami kara ee cadcad waxaa ka mid ah xorriyadda iminka aan haysanno, kalsoonida aan iminka haysanno, isku hallayska iyo lahashada xaafadda aan maanta leenahay. Horey umaan lahaan jirin. Waxaan laba habeen oo halkan aan imid ku arkay dhallinyaro fara badan oo isugu soo baxday dabaaldeg. Mid wuxuu ahaa dabaaldeggii lagu xuseeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay madaxweynenimada Soomaaliyeed. Tii labaadna waxay ahayd dabaaldeggii sanad guuraadii 62aad ee xornimada Soomaaliyeed. Labada habeenba kumanaan dhallinyaro oo calankii Soomaaliyeed wata oo heese wadaniina Soomaaliyeed ku heesaya ayaa dibadda u soo baxay. Ma dhici karin 10kii hore, 10kii sane naga horreeyey in dad sidaas u fara badan ay soo baxaan. Niman askar baa lagu dalban jiray, waana la kala eri jiray, qaarkoodna waaba la xiri jiray. Marka waxaan intaa u leeyahay inaan idin xusuusiyo heerka aan ka soo gaarnay, kalsoonida aan ku qabno halkan iyo xorriyada aan leenahay iyo kursiga iyo codka aan ku leenahay magaalo madaxda Nairobi ee Kenya. Doorashadu marka waxay u baahan tahay in la soo baxo. Inkastoon aad u tiro badannahay, tiradeennana ay soo korodhay, runtii had iyo jeer waxaa dhaliil ka jira soo bixitaanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay soo baxa, doorashadan doorasho nabada ayay noqonaysaa, wax dhiboo ka dhacaya ma jiraan. Soo baxa oo qof qiimo leh doorta. MCA-yaasha ka mida meelaha aan u baahanahay inaad doorataan. Laakiinse anigu haddaan isu hadlo, Yuusuf Xasan ahaan, anigu waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islii inaad ii codaysaan. Sababta aad igu codaynaysaanna ma aha kursi jacayl anigu inaan jeclahay, kursigan idinkaa iskale.
Anigu damiin baan idinkugu hayaa. Shantii sane ina soo dhaaftay ayaan idiin hayay. Iminka doorashaan gelaynaa, kursigiina daafacda, kursiga idinkaa iska leh. Tan labaad waxa weeyaan waa inaad xusuusataan xildhibaankii inuu yahay nin midnimada dadkeenna ka shaqeeyey, si cadaalada ku shaqeeyey, wadajirkeenna iyo wanaaggeennana aad iyo aad u ilaaliyey horumarka ka sokow. Marka anigu waxaan isleeyahay nin idin xaday oo tuuga ma ihi, nin baad idinka qaaday ma ihi, nin idin dhibo ah oo madaxa idinka garaaca amase qabyaalad amase qoys qoys ku adeegta ma ihi. Waxaan had iyo jeer u taaganahay daafacaaddiinna, wanaaggiinna iyo sidii xaafadeenna ay u horumari lahayd. Marka maadaama anigu aan shantii sane ina dhaafay si daacada oo soomaalinimo aan idinkugu shaqeeyey, waxaan filayaa in idinkuna maadaama waajibaadka idinku maanta idin saaran yahay, waxaan idinkuna wax idin yeelaynin, aniga iyo xaafaddana waxtar weyn u yeelanaya codka kuurada inaad noo hudhaan oo si libaax leh, si laxaad leh aad u soo baxdaan oo maalinta doorashada aad adduunka u tustaan in uu biseel iyo sootoos ka jiro beesha Soomaaliyeed ee Nairobi degan, beesha Soomaaliyeed ee Islii degan, oo dib aad igu soo celisaan kursigaas. Intaasaan idinka rabaa. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday hawshan aad ii dirteen, waajibaadkan culus aad ii dhiibteen, inaan culeyskeeda qaado oo si wanaagsan oo soomaalinimo ah oon aad idinkugu shaqeeyo, xaafadeennana ay noqoto xaafad aad u dhisan. Anigu waxaan noqday xildhibaanka Islii oo mugdi ah, Islii oo nabadgelyadeeda ay xuntoon la socon karaynin habeenkii, Islii oo biliiska laga baqoo lagaga cararo, jidadka laga cararo. Waxaasoo dhan way isbedeshay. Islii iminka way dhisantay, jidadkeedii way soo hagaageen, waa meel werweraysa habeenkii, waa meel nabadgelyadeedu ay aad u fiican tahay. Laakiin waxyaalo badan baa naga yar dhiman oo waxaa ka mid a xaafadan dhir ma leh oo xaafad geede iyo ubax leh ma ah, waa xaafad engeganow dhagax ah. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa xaafad aad iyo aad u quruxsan oo jidadkeeda, meelaha la marayo, nadaafadeeda, nabadgelyadeeda iyo dhismaheedoo dhanba uu aad u hagaago, magaalo aad u quruxsan oo la odhan doono ma Bayruutkii Afrika, ma Dubaydii Afrika oo dhab ah. Iminkaba dadka qaarkii taswiiro maalin dhowta laga qaaday xaafadda oo drone ah, dadka arkay waxay ku leeyihiin Islii ma aha meeshaasi, xagga dusha aad bay uga quruxsan tahay, xagga dhismaha aad bay uga quruxsan tahay, laakiin waxyaalo badan oo kaleetoon iska bedelnay. Tan dheeraadka aan doonaya waxaa weeyaan inaan hubsanno kursigan, hataa anigu maalinta dambe hadduu baabuur i jiiro, in aan hubsanno inuu yahay kursi Soomaaliyeed oo uusan muran inaba ka jirin, oo la odhanayo kursigan dhaxalkeeda iyo lahaanshadeeda Soomaali baa iskale, oo nin kaleeto oo aan Soomaali ahayn uusan hungurina ka gelaynin kuna soo bareeraynin. Midda saddexaadna in aan ku abuurno dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo karti leh oo u tartami kara kuraasta xildhibaannimada Kamukunji keliya ma ahe, magaalada Nairobi, gabnanimada Nairobi iyo hataa madaxtinimada dalka. Inaan abuurno dad bisil oo siyaasiyiina oo shaqaysanaya oo tiro badan oo ka qayb gala kataliska Nairobi iyo deegaanka iyo dalkaba iyo geeska Afrika guud ahaanba. Anigu hamigaygu waxa weeyaan inaan ku sii xoogaysano, in ay tiradeenna badato, lahaashadeenna inay sii qodo dheer yeelato oo ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo qurux badan oo kulligeenna aan ku faani karno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.